Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qowlo min rabbi raxiim. Ronaldo oo xaalad adag ku jiro kadib markii reerkiisa uu soo watay si uu ula dabaaldego koobkiisa ugu horeeyey, si uu ula qaado, haddana waa laga qaaday Ronaldo. War Ronaldo maxasaan loogu galayaa? Georgina iyo ilmihiisii, curadkiisii ilaa yaraantiisii soo watay. Waxay ka ahayd markii koobka caqaadiin adig reerkaagii naagtaadii waxaaga garoonka dhexdiisa ku dabaaldega, sawire iskaga galgala, alaabta miisi amnoo rabay. Waxaa la yiri macquul maahan, maxaa dhaca walaalayaalow? Lacala hadda Ronaldo haddii la dhihi lahaa ilmaha makaa sii wadaa hal mar xabadda baabuurkaana u socda la saara, wallahi la saara. Ilmihiisa wuxuu u sheegaa ma yaqaano, naftiisa wuxuu u sheegaa ma yaqaano, naagtiisa wuxuu u sheegaa ma yaqaano. Caaw xitaa asi saaxiibtiisa wax ciyaar lahaa ma jira, kula ma jira caaw. Casho xitaa mal karna caaw. Ilmaha rooti loo soo qabanaa waa waray war buumaha wata, buumaha watay, buumaha ma aragteen cafi. Ilmaha rooti loo soo qabanaa, odayga iyo xaskiisana waa seexanaya, wax ka jiro. Wallahi billahi Ronaldo weligii wax ku dhaca qof ku dhaca ma arkin. Maxaa Ronaldo ku dhacay? Alla waa idinka iloobay. Chelsea fans aawaya. Ugu dambeyn aniga waxaan ka hadlaya ciyaarad moodis, adig waa dhow yahay markaan kulahaa beenad moodis. Ugu dambeyn shaab Allah huso ninkii ahaa Arne Slot oo loo banaanbaxa, markaan banaanbaxa loo dhigay waa lagu dhegan yahay. Xogta may kubadda cagta, suuqa iibsiga, ciyaar caawa dhacay, Ronaldo maxaa ku dhacay? Weliba Ronaldo tan keliya may ku dhacaysaa? Maya, wax fara badan ay muuqaalkan soo fiirido. Haddii la rabo muuqaalka like saara, share dhaha, ilowin markaan barteena YouTube marka inaad subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Ninkii ahaa CR7 waxaa ku dhacay wax qof insaana uu qeexi karaya ma ahan. Waa laga badiyey oo 1-0 ayaa loogu badiyey Al Nassr ig 1-0 loogu badiyey. Waa imaana, waa fiirinaa sidii lee waay. 29 daqiiqa Hamed mideeraha inta ugu shubay waa loogu jiidalay. Waxaan dhaceynin waa inaad goolkaa bareejisaan. Ilmahana waa ilma aan ka seelin waay. Ilmahan gamba iyo wax si raacsan ma fiirin la arkayo. Ilmahan gool intay heleen ay galeen in la dhahaa u malaysaa haddii halkan gool nagala keeno waa dhimanaysiin la dhahaa u malaysaa. Ilmaha baa ku jireen wax walba ay sameeyaan Al Nassr, wax walba ay sameeyaan. Ronaldo waxaan ogaaday inuusan dad meesha ku haynin. Waxaan ogaaday Ronaldo inuu keligii meesha ku dhintay. Marag dhan oo tan iyo markii hore Ronaldo imaaday wax koob aan qaadin, ninkii dhammaa oo dadkan ceefaltamay oo cadow fara badan leh. Maalin laxdaas markii hal gool eber ciyaarta ee markuu baxayo bedelku baxayo wuxuu yidhi is adkeeya wax yaraan eber yidhi, bedelkuu isaga fadhiistay. 90+8 aa lagu shubay kubad foorgacan lasoo qaado, Bento intuu qabto iska sii dhaliyay, madaxa lagu dhuftay. Koobkaa maalinlahaas waa qaadi lahay, kanna waa qaadi lahay. Taasaa niijab u keentay, tanay sababtay. Tan ee sababtan waxaa meenaa inay tan kale hadda hal kulna u dhiman. Haddii badan koobkii qaadaan, haddii badi waayaan damcin, haddii badi waayaan koobka waa ku daa isagana. Sacuudi Pro League intaas ay soo hayeen haddana ku dayn doono. Amaana alla, amaana rasuul, maxaa caawa ku dhacay? Rag dhan waay meeshay gurigooda, meeshay ay dhiigga shubi lahaayeen, meeshay ragga u jahatami lahaayeen, ninkan waa jiifteen dhag koobkii laga qaaday gool eber, fiiq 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 ciyaarta dhamaatay. Ronaldo dadkiisu fiiriyey meesha. Marka sheekada markay maraysay ninkii ahaa Ronaldo waxaa moodaa inuu qalbiga mar hore ka dhintaba. Xitaa tookada hore kan hadda koob boojale waay iyadoo horyaalka la joogo kulanka kii ka horreeyey 90+8 markii laga dhaliyey kaamirada lagu soo adiyey uu yiri yacni quusuu taagan yahay. Marka hore Ronaldo oo jira tokadan quusuu taagan yahay quus waayahay. Marka CR7 hadda maxaa la gudboon asagii tiimkiisa? Markaan maxaa la gudboon maadaama ay middaa markaa runta ku dhacayso haba ku dhacda maxumo? Ronaldo rajada ugu dambeysa haysta midaan waay. Haddii horyaalkan uu Ronaldo usoo rafaaday, uu juhdi kusoo bixiyey, uu waqtigii kusoo bixiyey, ee usoo jihaatamay, haddii horyaalkan kooxooda Al Hilaal ay qaado, taageerbeelna si rawa saadaashiisa toos heeso. Laakiin Ronaldo wuxuuba qarkuu saaray inuu gebi ahaanbu isaga fariisto. Tan iyo markuu imaada ilaa hadda Ronaldo hal koob waa la'ya, hal koob. Warniyo ninka maxaa saas uu galaysiin? CR7 naftirkiisa dadaal uma yaro. Tan iyo markuu imaada waa soo daraaseyna maalahaas waa kuu sheega waa ilowey goolasha uu dhaliyey. Tan iyo markuu imaado goolasha kooxda u dhaliyey tartamada idil waa ku tusi doonaa, adaa yaabi doono. War ninka dadaal uma yaro, war ninka wadadiisa sii duqoobaya, caawa reerkiisii ku hor ceeboobay. Maxaa u dhimay ninka? Adaa ku weydiinaya su'aale. Haddii koobkan Ronaldo laga qaado, fiiq fiiq fiiq, CR7 gebi ahaanba toosaa isaga fadhiisto. Weliba Ronaldo waa lagu dabaaldegay goolka dhaliyey, saasuu yiri uu yiri yar goolka Ronaldo ka dhaliyey. Marka Ronaldo soo adkeeya caawaankaasaa tiimka loo kala kiciyey. Hambal yaa leeyahay kooxda yarta eh ee koobkan caawa markaa runta qaadeen. Hadda waxaan sugnaaba xitaa macalinkooda Jorge Jesus alaab tactics kaman lahaa inta qabto dhul ku dhuftay.
War wuxuu yiri waxaan tacticska anaa cunuu yiri. Wallahi caawa meesha taariikha ka dhacday, waxaa meesha la isku wareebo caawa. Marka taa waay. Waayahay, marka saaxiibayaalow, intaa marka sheekada marayso Ronaldo iyo tiimkiisa inta noogu wad. Ninkii ahaa Semenyo ayaa ka hadlay ninkii ahaa Pep Guardiola. Wuxuu yidhi Pep Guardiola waa nin waalan uu yidhi. Waxa keliya ah uu ku waalan yahay waa koob qaadow, trophies uu ku waalan yahay bisuu ninkan uu leeyahay. Runtii caqli kale maba lahanba, waa runtiis waay. Pep Guardiola 10 sano uu hogaaminaya kooxda Manchester City, 20 koob ayuu ninkan kooxda kula qaaday. Wuxuu sameynaya seerka xataa ma sameynin. Horyaalka ugu adag adduunyada ayuu 4 sano oo xiriira ku qaaday Premier League, xilligii 13 koob uu iska daldalinaya ninkii ah Sir Alex Ferguson, xitaa wuu awood inuu taa uu sameeyo. Casrigii Ferguson iyo casrigaa maanta yaa adag? Casrigaasaa jilcan kana adag. Saas ay tahayna wuu awoodi waayey inuu hore u qaado ninkan ay leeyihiin Sir Alex Ferguson. 4 sano xiriir u qaaday. Taariikhda Arsene Wenger aana qaadin, Klopp aana qaadin, Pep xitaa mar dambe dib u qaadi doonin. Waa waalantaha wallahi. Taa waay. Waayo marka ninka ay leeyihiin Pep Guardiola aan fiirino. Pep Guardiola, saaxiibayaalow, lix Premier League u qaaday. Hor lix Premier League ma sahlane, ninkan muxuu rabaa? Okay, shan Carabao Cup ma sahlanta? Ma sahlan. Saddex Community Shield, saddex FA Cup, hal UEFA Champions League, hal UEFA Super Cup, hal FIFA Club World Cup. Wuxuu sameynaya waa li waayo. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa John Stones iyo sidoo kale Bernardo Silva iyagana waa markaa runtii koobka ugu dambeeya markaa kooxda la qaadeen. Haddii Premier League calaf ku helaan, waa kaasaa, waa la macasalaamay runtii. Sawir wada jira markaa runtii wada galeen. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix Premier League haystaan labadooda. Shan waxay haystaan League Cup, saddex FA Cup, saddex Community Shield, hal FIFA Club World Cup, hal Champions League iyo sidoo kale hal UEFA Super Cup ay wataan raggan. Marka ugu dambeyn saaxiibayaalow, raggan kooxda way isaga bixi doonaan haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Inta marka sheekada maraysanna soo wadi sameyn intana ka bixin. Sameyn wuxuu yidhi goolka FA Cup ka leeyahay quruxda badnaa wax big deal maana yiri, xitaa training aan ku sameeyo yiri mararka qaar. Marka waxaad iiga horeysa hamoodin ayuu leeyahay. Thierry Henry wuxuu ka xanaaqay go'aamadii arbitra uu qaadanaya intay socotay ciyaarta Chelsea City. Wuxuu yani wuxuu xoogaa ku andacoonayaa in Chelsea yani xoogaa laga yaray hiiliyey ayuu aaminsan yahay ninka ay leeyihiin Thierry Henry. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Colom, macalinka kumeel gaarka ee kooxda Chelsea, marka laga weydiiyey mustaqbalka macalinka noqon doona, cidda mustaqbalka macalin noqon doonta, wuxuu yidhi si aqliysan ugu jawaab. Wuxuu yidhi aniga waxaa interim bis ani ahay, yani aniga coach kusin bis ani ahanu yidhi, waxaa shaqadeeda ay tahay keliya inaan kooxda isku aadiyo bisi shaqadeeda tahay yidhi. Sidoo kalena Liverpool fans xaalkooda meesha wuxuuna ay maraysaa guuldaradii kasoo gaartay kooxda Aston Villa. Wixii inta ka dambeeyay boorar ay soo dhegsadeen iyagoo dhahayaan "Arne Slot out", hooyada u sheegay dhahayaan Slot ay markaa runtii caynayaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxay kusii hadaaqayeen in macalin runtii laga dhigo ninka ah markaan Xabi Alonso macalin laga dhigo ayay dhahayeen, laakiin warmoog waay Xabi Alonso sheekaankaaga ii kaadi. Patrice Evra wuxuu yidhi maadaama Nottingham Forest iyo Manchester ay ciyaarayaan hala kala danaysto yidhi. Nottingham Forestna guul ay u baahan tahay, waa la siinaa yidhi, laakiin waa inay laba caawin kaliya siiyaan yidhi Bruno Fernandes. Sababta wax kale ma ahani, Bruno markaa wuxuu noqon doonaa kii taariikhda Premier League hal season u caawinta badnaa noqon doonaa. Hal rikoor ayaa yaalo, wuxuuna u yaalaa Thierry Henry iyo Kevin De Bruyne oo hal season min 20 gool caawinaya. Haddii asaga hadda marka 19 gool wataa, laba haddii loogu diro 21 rikoorka wuu jibi doonaa. Evra marka waa xidiga hore kooxda Manchester, wuxuu leeyahay si kaftan wuxuu dhahay Nottingham Forest laba caawin kaliya u daya, haddii rabaa markaas ha badiyaan, laakiin laba caawin ha siiyaan ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kalena warkan war weyn waay. Kooxda The Blues Chelsea waxay gacanta ku dhigeen, way sahminayeen, sahmin mataqaana baadiyaha ka saayaan. Markii hermiga meel uu guurayo qofaa loo diray soo sahmiyo. Qofka meesha sahanka loo diray been ma sheega. Marka sahanka ninka loo diray marna been ma sheega, meel aan biyo oon biyo lama dhaho. Okay, inta marka sheekada marayso, 4 sano qandaraas ayaa afka u geliyeen dalaq. Waxaa taalla macalinkeena xilli ka dambeeya 4 sano macalin sida haddaa aragtid waa macalin project dheer leh waaye, waa macalin process ku socda waaye inuu kooxda caadi u dhisano. Haddii kow ana alif bakar leebe alif quraanka alifyaasha meesha hoositaba alif axmaale uu kasoo bilaaba, alif axmaale, alif fakari, ana alif, ana alifow, ab alif, e alif, o alif. Waa waalantaa wallahi. Waxaa la yidhi saaxib, kooxda cid markii la heshiinaya heshiis waxaa qayb ka ah in real manager uu noqdo, in afhaaliisa la soo gelin, in ciddi bixaysa, ciddi joogaysa isaga go'aan ku leeyahay, cidda la keenaya inuu go'aankeeda leeyahay, in squadka faraha loogu qaado oo aan lasoo fargelinin. Waxaas oo dhan Chelsea waa saxeexeen.
Dheelaya tahay. By the way, 4 sano contract ah. Xavi muxuu kooxda ka bedeli karaa? Kooxda ninkan waa la dhisaa. Chelsea maxaad u malaysaa adi? Chelsea taaga beel la iska cay ma ahane, mid kamid ah kooxaha ugu ragsan waa Chelsea waay. Waa ku dadaalayaan, lacag waa la dhiibaa, ciyaartoy waa lagu keenaa, laakiin adi dadaal bis xawaalantaa. Wallahi Chelsea indhoolkay 5 sano siin waa leeyihiin. Haye, Enzo Maresca bariyeen, waa ku fududaadeen. Tuchel bariyeen, waa ku fududaadeen. Potter ay keeneen, waa xanuunsan yihiin. Lampard ay soo celiyeen, waa ku fududaadeen. Laakiin markaa ninka rasmiga helan, waxaan rajaynayaa in Xabi Alonso uu kooxda uu markaa runtii uu la qabsado. Hadda 4 sano haystaa, hal sano kooxda ku hagaajiye, inta kalena ha shaqaysto. 2 sano xataa ku hagaajiye, 2 sano kale kooba laga rabaa. Xabi Alonso haddaa meeshaa ku fashilmatid, waxaa hayso dhan been waay. Bayer Leverkusen way kugu toostale, saaxiib. Real waxaa dhahday ciyaartooy weyn meesha joogaan maamul karma dhino. Chelsea levelkaaga waay, itusi waxaa taqaan, itusi itabsiya la Premier League. Waa arki doonaa. Sidoo kale yaa qalbiga ka gubanaya? Waa kooxda Liverpool taageerayaashooda waay. Qofka adi maa dhala micnaha hal sano kale ha sii joogo Slot. Hadda waa kanahay Xabi Alonso waa ku day, intee aaday, maxaa sameynay? Bal ninkaas aduu ku rabay, aduu ku rabay, markaasaad oday xun oo qaarino isku dhejinayso ha kaa saartee. Taataa waay. Luis Enrique wuxuu yidhi maadaama finaal aan joogno, taariikhda haddii ka watuu yidhi. Marka koowaad jaamba qaadaysid wax taariikha ma ahan, laakiin tookada labaad taariikh ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Luis Enrique. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ka hor kulankan waxaan arkayay waa kana aaway horta Chelsea ka hor kulanka waa kana saaxiibayaalow. Ma lahan nasiib, ma lahan Chelsea. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix jeer maanta ku todoba jeer ahayd, todoba jeer ee ugu dambeysay Wembley ku ciyaareen Chelsea. Koob kasta halkaas ku ciyaareen waa laga qaadayay. Waxay ciyaareen Carabao Cup ayay ciyaareen 2019-kii, 4-3 penalty master mabaxay marka loo bixinayay ninkaas markii uu dhahay mabaxay ahayd. Okay, 2019-kii Carabao Cup-kaas ayay qaadeen kooxda Manchester City, Chelsea laga qaaday, penalty loogu qaaday. 2020-ka FA Cup ugu dambeeyay, waaba koobka ugu dambeeyay qora uu Arteta u qaado ogeyn waaba 2020-kii ayaa laga qaaday. Waxaa ka qaaday kooxda Arsenal FA Cup waa kulka ahaa. 2021-dii mar kale laga qaaday. Waraa Chelsea iyada waa iska imaanaysa markaas FA Cup waxay kadib final imaanaysay. FA Cup-kii Leicester City ka qaaday 2021-dii. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye, 2022-dii waxaa qaaday markaan Liverpool ka qaaday 11 iyo 10. Abaaw abaaw, habeenkii laisku macaadeed miya? 11, 11 penalty ah ayay ku qaaday kooxda Liverpool 2022-dii. Mar kale penalty lagu qaaday, inta ugu badan penalty lagu qaaday habe. Markaa 6-5 loogu qaaday FA Cup. Liverpool laba mar xiriir ka qaaday, saddex mar xiriir Liverpool. Abaaw abaaw, markana waa kana Carabao Cup laga qaaday 2024-tii. Caawana waa kaasaa Manchester ka qaaday. Marka todoba jeer ku dhiin halkaas waa la dilaa raggan oo koobkii laga qaaday. Wax ugu xun arki karahay taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, shaxdan waa u fadhisaa markan. Shaxdan saaxiibayaalow waxaa leeyahay waa shaxda ku ciyaaray Barcelona ee suurtagalka ah 2027 seasonka. Goosh waxaa ku jira Joan Garcia, Bastoni iyo Pau Cubarsi, Cancelo iyo Kounde, Pedri, Frenkie de Jong iyo Fermin oo lagu daray Raphinha, Joao Pedro iyo Lamine Yamal. Kuwan waxaa leeyahay waa kuwii kusoo gali karaan haddii Ilaah yiraahdo kooxdan ay leeyihiin Barcelona. Intaa keliya ma ahan, wax kale arka ii kaadiye final fara kama qodno. Warniyo squadka Brazil squadkiis ma la soo saaray? Kuwan beentoodu waaya aqul ma ahan. Alisson Becker, Ederson Moraes iyo Bento, Marquinhos, Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale Bremer, Danilo iyo sidoo kale Alexandro Murillo, Carlos Augusto, Wesley, Thiago Silva, Casemiro, Bruno Guimaraes, Lucas Paqueta, Joelinton, Gerson iyo Andre Santos, Vini Jr, Rafinha, Matheus Cunha, Endrick, Anton, Neymar Jr, Gabriel Martinelli, Igor Tudor. Laakiin weli ma soo saaran. Haddii la soo saar lahaa waa maqli lahayno. Sidoo kalena saaxiibayaalow, dhankan asagana Spain waa arkaya beenna waa weli macquul ma Spain weli ma arka, waa arki lahay, laakiin tan waa fake, fake, fake u badan tahay. Unai Simon, David Raya, Joan Garcia, Marcos Llorente, Christian Mosquera, Marc Cucurella, Dean Huijsen, Pau Cubarsi, Robin Le Normand waa daafici ku ciyaar, daaficiga u ciyaar kooxda Atletico waay, Eric Garcia, Pedri, Martin Zubimendi, Dani Olmo, Fabian Ruiz, Gavi, Rodri, Fermin Lopez, Lamine Yamal, Mikel Oyarzabal, Alex Baena, Jesus Rodriguez, Victor Munoz, Alberto Moreno iyo sidoo kale Gonzalo Garcia. Kuwan waxaa leeyahay waa kuwa uu soo xushay macalimo Luis, laakiin warkaa wax ka jira ma ahan, waa fake. Sabab kalena fake ma ahane, waa arki lahayno, ma qarsamayo. Oo waxaa la dhihi lahaa squadkii la soo saaray balaa balaa. Tan waxay caddaynaysaa marka Inaysan middaa waxba ka jirin. Marka caawa koley taageerayaasha kooxda Manchester City waa raaxaysteen. Kuwa Ronaldo wanda korkoraa ku dhacay, waxay filinayeen iyo waxay la kulmeen isku mid ma ahan. Britole ciyaar ma jiraan? Britole ma fiiriyaan? Britole maxaa jiro? Beri waa u jiraa hore. Britole Manchester ayaa dheeli doonta, Ilaah yiraahdo. Manchester United ayaa dheelayso. Arsenal ma dheelayadani? Manchester ayaa dheelayso Nottingham Forest. Arsenal iyada goorma dheelaysaa? Arsenal 18-da May waay. Waa hal maalin miya mise 2 maalin kadib waay. Calaa ayati xaal, bal waarka doona waxaa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Kolley Ronaldo waa lagu camirtay. Dhammaanteen saxbiyaal mucaarad maxaafid waxaan rajeynaynaa in xitaa saalaasheeda waa ka tanaasula. Waxaan rajeynaa in Ronaldo uu koobka u qaadi doono. Yani intaan ka badan ninka ragga xaniyi laguma dhago. Hambali ale Ronaldo, waxaan waaba sii qaadaba aldamaca dila koobka toos u qaatay. Asxaabtii qaaliga, markaa daawansantihiin markaa jeclaystaan muuqaalka Iran ku soo haddii Ilaahay rado. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waxaan saarnahay wadadii aan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribe. Mahadsantihiin saaxiibkeen taag beela.